Iiraan waxay tijaabisay mid ka mid a gantaalaheeda loogu talagalay in hawada sare ay u qaadaan dayax gacmeedyada, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Associated Press oo xiganaysay wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRNA. Tijaabadanna waxay noqotay midii ugu horreysay ilaa intii uu dhammaaday dagaalkii soconayay muddada 12-ka maalmooda ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray bishii Juun ee hore, Maraykankuna uu ka qayb qaatay. Tijaabadani waxaa la sheegay inay muujinayso awoodda Iiraan ay u leedahay in gantaalaheeda ay horumariso, iyadoo gantaalka cusub oo la yidhaahdo Gaset Satellite Carrier la doonayo inuu hawada sare uu u gano dayax gacmeedyo dhowaan la diri doono, kuwaasoo ku biiri doono ilaa 10 dayax gacmeed oo Iiraan ay hawada sare u dirtay muddo sanad gudihiia. Gantaalaha qaadaya dayax gacmeedyada ayaa waxa walaac ka qaba wadamada reer galbeedka oo sheegay in Iiraan ay u adeegsan karto weeraro ay ku soo qaado, maadaama uu qaarkood loo bedeli karo gantaalaha loo yaqaano hypersonic oo aanay qaban karaynin qalabka difaaca cirku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.